Olole ballaaran oo nadaafadeed ayaa laga bilaabay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ololahan ballaaran gobolka waxaa ka bilowday hay'adda maxalliga ee SRO, waxaana ololahan ballaaran lagu bartilmaameedsanayay wadooyinka, shaaricyada iyo goobaha dadku ay isugu yimaadaan, maadaama wakhtigan uu bilaamayo wakhtigii alaab uu dayi jiray raxmaadkii Eebe. Ololahan ballaaran saaka waxaa isa kaashanayay oo dhinaca fanka bixinayay duqa degmada Buuhoodle, maamulka Puntland, Cumar Xaaji Cabdiyo Samsam Cali Caatay oo ka mid ah qurba joogta u dhalatay gobolka Cayn. Waxaana qashinkan la geenayay goob weyn oo dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Buuhoodle oo xirfad ah, halkaas oo loogu talagalay in qashinka lagu gubo. Waxaana faahfaahin ka siiyay ololaha ballaaran ee saaka laga bilaabay ee dhinaca qashin ururinta shabakada wararka caalamiga Ceegaag.com Faarax Xaaji Cabdi oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda SRO.
Maxamed وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa hadlaya Faarax Xaaji Cabdi ka tirsan ururkan SRO. Sidaa horeba nooga barateen ama waxanba noogu aragteen, waxa weeye maanta oo qashinka waxa weeye la qaadayay oo hawshii aanu awalba qaban jirnay aanu qabanay, laakiin hawshaa maanta aanu qabanay waxa weeye waxaa ka qayb qaatay oo miisaaniyadeeda bixiyey oo aad markay arkeen qashinkii oo magaaladii ku batay, roobkiina uu soo dhowaaday, hawshaa noo Samsam Cali Caateeye oo xagga iga taagan oo ka timid iska jazaaka Allah khayr baan leenahay. Waxa weeye.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Waxaan mahadda Ilaahay intaa ka bacdi waxaan sheegay inaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka bilaabo ololaha nadaafadda iyo qashin qubka magaalada Buuhoodle, anigoo matalaya joogta ama gabdhaha reer Buuhoodle ee inaad ka soo qayb gashaan degdega, iyadoo waqtigii roobabku soo dhow yihiin, u baahan tahay magaaladu in la nadiifiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cumar Xaaji Cabdi Ibraahim, maayarka Buuhoodle, Puntland. Waxaan dadweynaha u sheegayaa deegaanku inuu u baahan yahay waxqabad. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaanu deegaanka wax ku qabanno, inaanu ka horumarino. Waxaa jira xilli roobaad, xilligii roobku uu joogsaday. Waxaa loo baahan yahay nadaafadda in laga qayb qaato. Waxaa la yidhahdaa magaaladu waa xilliyadii roobka la sugayey, nadaafad bay u baahan tahay baraagaheeda iyo magaalada gudaheeda, iyo si looga hortago inaan xanuunada faafa aysan ka dhalan. Sidaa darteed baan ugu diyaar garownay inaanu nadaafadda magaalada wax ka qabanno, ka shaqayno. Haddii Ilaahay idmana, barnaamijkan waa midaan horey sii wadanay, waa midaan halkaa ku joogsanayn. Dadweynaha waxaan ugu baaqanaa deegaanka inay ka qayb qaataan nadaafadda deegaanka, inay ka qayb qaataan horumarinta bulshada, inay ka qayb qaataan shay wax kasta oo deegaanka lagu horumarinayo, dadkooda wax loogu qabanayo.
Halkaasaa weli nagala socotaan oo shabakada wararka caalamiga Ceegaag.com, xafiiskeeda magaalada Buuhoodle. Ugu dambeyntii, Faarax Xaaji Cabdi wuxuu fariin u diray qurbajoogta u dhalatay gobolka inay gacan ka geystaan sidii guud ahaanba looga shaqayn lahaa nadaafadda, horumarinta gobolka Cayn, isagoo intaa ku daray Faarax Xaaji Cabdi in loo baahay in hoggan dayactir lagu sameeyo, islamarkaana wadooyinka hoggan ay ka xidhan yihiin loona baahay in balaadhin lagu sameeyo sidii nadaafadda guud ahaan gobolka Cayn la isaga kaashan lahaa. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, shabakada wararka caalamiga Ceegaag.com, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.